Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah baa mahad leh, Rabbi ayaa mahad leh oo caawo inaan halkan isugu imaanno annaga oo danaheenna Soomaalinimo iyo danaha inaga dhexeeya weyn ee tirada badna inaan ka hadalno ah inoo suurogeliya annagoo dhammaanteen caafimaad qabna inaan inta isugu imaanno. Alxamdulilah. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka kasoo qaybgalayaasha ah, nabadoonnada iyo suldaanada iyo caaqilada, dhallinyarta, aqoon-yahanada, gabdhaha iyo wiilasha, dhammaan miidiyaha, fanaaniinta sharafta leh, inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo wakhtiga sharafta leh oo halkan aad wakhti badan soo geliseen inaad caawa halkan aad igu dhegaysataan ood wakhtigiinna i amaahisaan. Aadaan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabayaashii barnaamijkan. Dad baa wakhti soo geliyey, wakhtina u huray. Dadkii soo qabanqaabiyey oo barnaamijkan inuu guul ku dhaco suuro geliyeyna aadaan kaga mahad celinayaa, anigoo aanan shakhsi shakhsi u sheegayn dhammaantood. Aadaan u mahadsantihin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Siyaad oo ah nin officially guddoomiyaha ama waxbarashada guddiga ku jira gobolka degmadan Minneapolis. Aadaan umahadsantaha walaalkay. Ragga media, Somali National TV, walaalkay Somali Cable, Hiiraan Online, ragga mediaha dhammaan iyo Universal TV, aad ayagana u mahad celinaya, waana mahadsan yihiin insha Allah. Kama dambays waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii caawa entertainmentiga heesaha halkan noogu haayay, walaalkay Baaji iyo walaalkay Yaxya Sheekh Cabdiraxmaan. Annagoo caawa waqti badan halkan ku qaadanay, waxaan rabaa inaan hadalkeydii hore u galo oo aan si kooban wixii aan rabay inaan idinla share gareeyo inaan idin sheego insha Allah. Qodob yaroon halkan kusoo qoray amaba aan rabay inaan cover gareyna, waxaan dhahay Soomaaliya iyo 2017-ka ama 2017. Markaan saas dhahayo waxaan ka wadaa waa wakhtiga hadda aan joogno iyo waddanka Soomaaliya. Inta aanan ciwaankaas gudaha u galin, Soomaaliya iyo dadkeeda iyo siyaasaddeeda iyo dowladnimadeeda sideen halkaa ku imaan horta. Sidaa og tihiin, Soomaaliya waxay soo martay 1960gii markaan xornimada qaadanay, madaxweynihii ugu horreeyey, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa laga joogaa 57 sano oo aan u dabaaldegnay 1dii bisha. Waddamadii wakhtigaas xornimada nala qaatay, walaalayaalo, waa ogtihiin meesha ay marayaan, annakana caawo meesha aan joogno. Ninkii garaad leh, gabar iyo wiil, aqoon-yahan, oday, wuxuu garan karaa intaas 57 sano waddamada sidai meeshay gaareen, annagana xaalka waddankeenna oo maraya ama habeen kasta ama isbuuc kasta ama bil kasta Soomaaliya waxay ku saabsan tahay adigoo inta jooga ayaa ogtihiin micnaha. Horta number one, 2017 intaanan imaanin halkeen ka nimid? Soomaaliya waxay soo martay sagaal madaxweyne. Madaxweynaha sagaal waa sagaalaad waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sagaalkaas madaxweyne qof kastaba muddow soo haayay, muddada uu haayayna inta tabartiisa iyo hoggaan la eg buu waddanka ku soo kordhiyey. Waqti mugdina waa soo marnay, waqti dowladdii naga burburtay, innagii isbaabi'innay, qabiile iyo dowladnimadii markay meesha ka baxday dhibaatadii dhacday aan markhaati ka nahay oo qof kastoo halkan jooga ay familkiisa iyo naftiisa ay saamaysay, ama walaalkii ha ku dhinto ama eedadii ha ku dhimatee. Waddankeenna marna cirkuu ku jiray oo dee Afrika quwadaha ugu qiimaha badanaan galnay, marna dhulkaan galnay oo waddanka ugu liitaan noqonay, oo marka soo adduunyada example ama tusaale lasoo qaadana in Somalization wax la dhahaa, micnaha waddankaas waa burburay, khaaradda adduunku ka baxay, erey Soomaaliya la dhahaa luqadda lagu daray.
In levelkaas la gaarana waa fahmi kartaa. Waxaa waaye meesha annaga aynu nafteenna iyo shacabkeenna iyo ummaddeenna aynu dhignay baa tusaale ugu noqotay. Mar tusaale fiican baad noqotaa oo uswa xasano ah, marna tusaale xun baad noqotaa. Annaga marka labadaba waa soo marnay. Tii horena waa soo marnay annakoo libaaxyaha Afrika ah, mar dhaxana waa soo marnay annakoo dadka ugu liidano oo qaxooti waddan kastoo East Africa, Far East Asia, bariga fog Asia, Yurub, America, Australia, annagoo qaxooti u joogno. Oo maanta caawa halkan dadkii ka hadlaya ku jiray magafo iyo gabdhihii oo la xoogayay iyo raggii oo la garaacayo iyo dhibaato aan soo marnay. Labadaas xaaladood waa inaan isgarbar dhignaa, waa inaan ka dooranaa xaaladaan rabno. Qofkii raba horumar asaa raadsado, qofkii dowladnimo rabada ummaddaasaa raadsata. Marka innakaa nagala rabaa horta. Waxaan rabaa marka inaan qodobkaas sii wado oo dowladdii 1960gii ama 1960kii Somali Republic oo madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, 69kii Somali Democratic Republic oo madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne ka ahaa, dowladdii ku xigta Cali Mahdi waxaa noola bixiyey Interim Government of Somalia. Kumeel gaaraan kusoo noqonnay. Waxaan ka imaanay dowlad dimuqraadiyad ahoo Aadan Cabdulle Cusmaan marka la dooranayo democratizationka Soomaaliya number one keen, we lead, annaga Africa hogaaminayna. Sidaan isu dooranay iyo sida xornimada iyo codka loo dhiibtay iyo hoggaanka laisugu wareejinayo gadaalaa u soo noqonnay. Dowladdii Cabdiqaasim, TNG, Transitional National Government allah, dibaan u soo noqonnay, waa soo hoobannay. Cabdulaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf dowladdiisa Federal Government of Somalia, federaala waddanka u qaatay. Intaasoo dhan waxaad dareemaysaa buuraha aynu ka soo degaynay. Hadda marka isbedelada dhacay oo dhan markaan cirka ku jirnay oon sharafta lahayn marka laga reebo, isbedelada annaga aynu gacanteenna ku wadanay iyo dadaalada annaga aynu suuro gelinayaa ugu sharaf badan. Example idin sheegaa: Soomaaliya 20 shir ka badan baa dibadda loogu qabtay. Shir midho dhal ahayoo qiimo badnay ma jirin. Shir waxaa ugu horreeyey, waa mahadsan yahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee reer Jabuuti, shacabkooda iyo dowladnimada iyo madaxweynimada mar kasta waa u mahad celinaa. Shirka ugu horreeya markaan burburnay oo aan neef iyo dadnimo iyo shacabnimo aan ku neecaysanay, meeshaasaa lagu qabtay. Nin Soomaaliyeed oo naga naxaya shirkaas oday ka ahaa, shacab Soomaaliyeed oo annaga naga naxaya garab nagu siiyey. Mar kasta waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Waa meesha aan ka soo noqonnay. Haddaysan ayaga ahaan lahayn inaan soo noqonno waa nagu adkaan lahayd. Marka taas laga reebay, shirkii kaloo Nairobiya ku xigay ama Imbagati oo Cabdulaahi, madaxweyne Cabdullaahi Yusuf lagu soo doortay. Wixii markaas ka dambeeya awooddeenna siyaasadeed iyo futurekeenna, mustaqbalka annagaa gacanta ku qabsanay. Waad ogeedeen madaxweyne Sheekh Shariif Soomaaliya doorashada uu ku qabtay waa ka sharaf badneed bannaanka marka lagu qabanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh gudaha lagu doortay. 4 sano ka bacdi madaxweyne Xasan Sheekh maamuladii gobolladuu gaarsiiyey, federalismkii wuu ballaariyey heer lix, Hirshabeelle, Jubbaland, South West, gobolladii oo dhammaystiray, awoodda waa la ballaariyey. Doorashadii ugu dambaysay February 8keedana waa ogtihiin Muqdisho ka dhacday. Mar kasto aynu isku tashanno, sharaf iyo qiyamkeenna kor u kacaa. Waxaan rabaa inaan qodobkaas meel ku gudno oo ah, walaalayaalow, mar kastoon isku tashanno awooddeennana koray u kacdaa, miisaankeennana waa la arkaa, midnimadeennana waa midhodhal bay noqotaa. Soo mar kasta shacabka Soomaaliyeed, dadka halkan fadhiya iyo kuwii dhegaysanayo, roolkii iyo doorkii shacabka Soomaaliyeed inay dowladda garab ka siiyaan weli wuu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idinku booriyo: dowlad la dhalaaceeya ma taalo, dowlad la xagxagta ma taalo, dowlad rafaadsan oo garab u baahanay taallaa. Waa ogtihiin maalin kasta idaacadaha iyo internetka markaa ka aragtaan Muqdisho ama Soomaaliya gobol ka mid ahaa qarax ka dhacay, inta qofoo ku dhimata waa aragtay. In loo bacbac dhigo oo Soomaaliya la tago, siyaasi la noqdo, arrin raaxa e maaha, arrin leisure e maaha, arrin qofka uu ku degdegi kara maaha. Aniga markaan xildhibaannimada raadsanaya, one of the options oo aan ku tiragalaya waxay ahayd inaan dhiman karo. Maxaa dhacay? Maalin kasta qarax iyo dadaan aqaanaa ku dhinto.
Ma u malaynayo inaan waddada Minneapolis ee Lake Street iyo Portland inaan ku socdo, inaan saa u malaynaya maaha. 100% waxaan diyaar u ahay labada xaaladood midii soo hormarto inaan waddanka badbaadino oo aan dhisno oon codkiinna iyo miisaanka aadna siiseen waddanka lagu hormariyo, oo waxyaabihii aan halkan ku barannay ee dibadda inaan inta ka qaadno, gudaha aan geyno, kala dambayntii, dowladnimadii, democratizationkii, shaqo abuuristii, dhagaysiga codka dadka, horumarinta shacabka, horumarinta degaanka, wadooyin in la dhiso, inaad adinka imaadaan, dalxiis ma ahana u soo noqotaan weliba inaan ka shaqaynaa rabnaa. Waxaan rabnaa marka isbedelada noocaas oo kale waxaa ka mid ahaa dowladdii dowladdan ka horraysay doorashadii ay samaysay 2016-ka. Dowladdaas doorasho la dhaho doorashada dadbana dhacday. Waxaa idin sheegaa hal tusaale. Doorashada mar hore in la qabta la rabay, dhaqaalihii waxay ku xornaayeen international community inay bixiyaan. Mar kasta dowladda waxay ku push garay jireen doorashada in la qabto. Mar kastoo wakhti iyo deadline la suubiyo, dhaqaalihii lagama helo. Markii wakhtiga la gaaro, dowladda eedeeyaan ayagoon dhaqaalaha bixinayn. Maamul goboleedyada madaxweynayaashooda iyo dowladda federaalka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa laysku tashtay, inta annaga aynu awoodna aan shaqada ku bilownaa lahay. Waxaan xasuustaa guddiyada doorashada heer gobol iyo heer federaal, guddiga xallinta khilaafaadka oo halkaan nagala fadhiyo walaalkii Cabdikariin Axmed Xasan, mushaar la'aanay shaqada ku bilaabeen. Budgetkii la rajaynaya maadaama la heli waaye, mushaar la'aanay ku shaqaynayeen, voluntary. Doorashada gobollada dhan ay ka socotay, 15,000 oo qofood oo Soomaaliyada codaysay, min Jowhar iyo Kismaayo iyo Baydhabo ilaa iyo Garowe. Doorashada isku si ay u socotay, maalin kasta waxaa soo baxaya shan kursi, gabar xildhibaan heblaaya la doortay. Doorashada maalin kastaba shan iyo afar iyo lix baa la dooranayay. Annakaa isku tashannay. Markay arkeen inaan isku tashannay, nimankii international community-ga dhaqaalihii ugu horreeyey, qaybtii ugu horreeyay bixiyeen. Mar kastoon isku tashanno, awooddaasaan leenahay. Qodobka labaad, waxaan ahay guddoomiyaha guddiga abaaraha baarlamaanka. Wuxuu suubiyey 10 xildhibaan, maadaama Soomaaliya abaar culus ay jirto, inay oversight gareeyaan ama ay kormeeraan guddiyada abaaraha ka shaqeeyo, guddiga abaaraha qaranka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gargaarka oo dee arrimaha abaaraha loo suubiyey. Waxaan idin sheegaa, guddigaas markii la aas-aasay December 2016 18-keedii, Soomaaliya abaarta aaday u saameysay, 6.5 milyan, 6 dhibic milyan oo Soomaaliya bay saamaysay. Waa kala bar shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhashay cudur la dhaho jadeeco, shuban, 27,000 oo Soomaaliya saamaysay, 570 qofaa ku dhimatay. Adduunyada laqaalay dalbatay international community-ga 800 oo milyana akawnadooda ay ka codsadeen, 600-aa soo dhacday ama 500 ilaa 600 bay dheheen. Waxaan idin sheegaa lacagta shacabka gaartay 4.5 milyan oo shacabkiinaan aa soo aruuriseen aan dadka ku badbaadinay. 4.5-taas milyan, 2 milyan iyo bar qurba joogtaa soo aruuriyey. Aadaa u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, waxaan rabaa adinka reer Minnesota ma ahana, reer qurba joog oo dhan inaan idinka mahad celiyo. Lacagtiinii dadkii gaartay waa ku mahadsan yihiin dowladda iyo baarlamaankana. Ajandayaasha afartii bilood oo lasoo dhaafay, one iyo two iyo three, badbaadinta nolosha dadka abaarta Soomaaliya ku habsatay ka shaqaynayna. Baarlamaanka Soomaaliya oo aa ogtihiin oo 275 ah waxay iska aruuriyeen 651,000 oo almost $1 million. Mushaaraadkeeni kun kun dollaraa laga jaray. Lacagtii doorashada guddoonkii waxaas lagu qabanayay madaxweynaha marka la dooranayay, 360,000 oo dollaraan iska jarnay. Gabdhaha baarlamaanka 6,000 oo dollar ay iska aruuriyeen, guddoonka 10,000 uu bixiyey. Walaalayaalow, waxaa ogaataan lacagta yaroo annaga aynu haysanno nolosha iyo meesha aan gaarsiin karno intaasaa lagu badbaaday. Waxaan rabaa inaan mar labaad idin fahamsiiyo awoodda aynu leenahay. Marka awood culusaan leenahay, mar kastoon isku tashannane meeshaan gaari karna waa la arki, milesaan soconaynaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaad awooddiina dhayalsanin.
Inaad dowladdana la support gareeya idinka rabnaa. Dhalaacayn lama rabo, xagxagasho lama rabo. Annakaaba qarax nagu socdaa, hana sii xagxagana horta. Midda kale waxaan rabnaa inaan idiin sheego, Soomaaliya abaaraha aaday u saamaysay. 6 milyan oo qofood hadday abaar nagaga dhacdo, waa qiyaasi kartaa. 18-ka gobol, 13 gobol oo ka mid ah abaarta gaartay. 18 regionskii taqaaneen, 18-kii 11 ka mid abaaraha gaaray oo saameeyey. Ilmaha iyo haweenka ku ba'ay intay gaarayeen waa tiro badan tahay. Adduunyada lacagtay noo dalbatay oo annaga nagu dalbadeen 600 oo milyan ku dhawaaday heleen. Dhowr mar waxaan kala kulannay lacagtan intay gaaraysaa. Nidaam waxay u suubiyeen aanan la heli karin. Haddaad dalbatid, abaarta intay ka dhammaanaysa xataa ma heli kartid. Structured system oo inaad martid ah, oo haddii aad martid waqti uu kugu dhammaanaa. Qof maanta dhimanayo maa proposal iyo shaqo warqad dheer in la qoro, process marti ka bixi karto ma laga bixi karo. Alxamdulilah, mar kastoy culummadii guddiga ku jiray, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Bashiir iyo raggaas ay qayliyaan oo ay adinka idinla hadlaan oo ay shacabka gudaha la hadlaan, dhaqaalaha accountka maalin kastaba 500, 600, 700 lagu soo shubaa. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyo inaan annaka isku tashanno oo awooddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo midnimadeenna iyo awoodda aan leenahay, aqoonteenna. Hadda Soomaalida aaday wax u barteena, inaan isku tashanaan rabnaa horta, adinkana idin lagu tashto, dowladdana garab lagu siiyo, insha Allah. Wax yar waxaan rabaa inaan xagga dhaqaalaha waddanka meeshuu maraya tale idinka siiyo, because xaaladda siyaasadda wax badan oo ka mid adinka waad ogtihiin, laakiin waxyaabaha kaloodan fursad u helin inaan wax yar idinka taataabto. Soomaaliya challengeska iyo dhibaatada hor yaallo waxaa mar kasta ka mid ahaa inaanan nabad heli karin oo dagaalkii amniga ou socdo. Ilaan dowladnimada hadday daciif tahay, wax alla wixii dowladnimo ku xirnaay oo ummadnimo uga horrayso oo shaqo abuuris uga horrayso, nolol iyo nabad uga horrayso, waa lumaysaa. Dhaqaale warkiis daay. Dhaqaale wuxuu imaadaa markay nabad jirto. Annaga dhaqaalaheenna waddanka wuu burburi. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada ugu hooseeyo ee dhaqaalaha adduunka oo dhan, oo GDP-gooda ama marka laga hadlayo qofkiiba lacagta ku soo aado 500, 400 oo dollar. Waa waddanka ugu hooseeya labada boqoloo waddan marka loo eego waddamada deriska annaka nala ah, sida Kenya oo kale. Waa waddanka 72aad ee adduunka kaga jiraan. Annakana labada boqoloo waddana ugu hooseynaa. Dhaqaalaheenna meeshaasuu gaarsiisan yahay. Qofka Soomaaliga ee wuxuu ku nool yahay dollar wax ka yar maalintii, ama $1 ama $1.5 wax ka yar ayuu ku nool yahay. That means waxaan ka hooseynaa levelkii povertyga kan ugu hooseeyey. Waxaan rabaa inaad fahamtiin, America joogtiina, shacabka adinka idinla dhashay ee walaalihiin ee gabdho iyo wiilal iyo hooyooyin iyo meeshaan annaga aynu ka nimid, levelka dhaqaale ay ku nool yihiin. Intaas waxaa sii dheer, haddii qofkii Soomaaliga ahaa marka dhaqaalaha la qiimeeya intaas uu ku nool yahay, nolol raaxala miyaa jirto? Dil waa imaanaya, shaqa la'aanta waa badantaha, waa lisdilaya, waa lisdhacayaa. That is why dad badanoo adinka idinka mid maalin kasta biilaa u dirtaan, ileen dadka xagga nolol badan ma qabaanay. Dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey tabartoodaba ha yaraatee, waxay aad xoogga u saareen dhaqaalaha inay dhisaan. Weliba meel kaloo laga dhisi kara ma jirin. Kaabayaashii dhaqaalaha si xoogan uma dhismo. Diasporadihii noqday investmentigii waddanka ay geliyeen, maalgelintii, wax badan baa laga faa'iiday, shaqo badan bay abuureen. Ayaga naftoodana investmentskii waddankii inuu ku dhismay noqotay. Sidoo kale xawaaladaha adinka aad dirtiin wax badan bay tartay. Xawaalada Soomaaliya la geeyo 1.3 milyan ama $1.3 bilyan ay gaaraysaa. Waa lacag aad u xoogan. Waa sourceska ama ilaha dhaqaalaha Soomaaliya ay ka hesho. Sidoo kale waxaa intaas dheer donorska ama dadka dhaqaalaha international community-ga dhan ama hay'adaha caalamiga dhaqaalaha ay soo geliyaan, iyo xoolihii iyo beerihii aad taqaaneen oo dhowr sannadood ba'ay. Beerihiina waa ba'een, xoolihiina waa ba'een. Weli waxaa ogaataa, marka beeraha dalagyo yar ay soo baxaan, waxaa lagu soo aadiyaa macaawino raqiis ah oo markii la geeyo qofkii 1% or 2% populationka waxay soo saareen ma gedi karaan say hunguri u helaan. Maxaa dhacay? Macaawino free ah la keenaa, dhaqaale jabaa ku dhacayo. Mushkilaadka maalin kasta na hor yaalla oo ay dowladda amniga marka laga reeba ee la dhacaa kufaysay waxay ka mid tahay issuega dhaqaalaha waddanka jiro. Waxaa ogaataan marka, dowladdii hadda tan ka horraysay waxay bilowday, maadaama ay ka baxday interim, waxay bilaabeen wax la dhaho Dowladnimo permanent maadaama ay noqdeen, inay ka shaqeeyaan adduunyadii naga tagtay ee na cidlaysay inay dib xiriir ula suubiyaan, World Bankigoo kale, IMF oo kaleento, inay borogaraamyadii dib u soo ceshaan. Soomaaliya ma ka faa'iidaysan karta IMF? International maba ka faa'iidaysan karno for one reason: deymo badanaa nagula leeyahay. Deymo noolama ogola. Marka deymo IMF-ka ma ka qaadan karno. Maxaa dhacay? Lacagtii deyntii nagula lahaa maba iska bixininba. Laakiin dowladda waxay samaysay lacagtaas meel ha noo taalay dheheen, laakiin brogaraamyada kale ka faa'idi karno, sida shaqaalaha in la tababaro, capacity building in la siiyo, in Soomaali badan institutionska dowladda loo dhiso. Arrimahaas February 2017kii brogaraamkii koowaad oo 2015kii bilowday hadda u dhammaaday. Hal brograam oo adduunyada IMF-ka hay'adda ugu weyn Soomaaliya dowladdeeda ay kula heshiisay. Phase-kii labaad hadduu bilowday, meel fiicanaan u sii soconaa. Hadda dowladda waxay ka shaqaynaysaa, waa aragteen, lacagtii Soomaaliya waa baaba'day. Hadda reform-aa lagu suubinoo hayaa lacag cusub in la soo saaro. Lacagtii hore oo ka warqabteena dowladda wax la isticmaali kara maaha. Forgery-aa lagu suubiyaa, qaar baa meelaha gobollada qaarkood laga soo suubiyaa. Dadkii sicir bararay u baaba'een. Dowladnimadii marka ma ku jirto tii hore inaan sii wadi karno. Hadda marka almost 3-4 sanadii ugu dambeeya waxaa laga shaqaynayaa lacag cusub si loo soo saari lahaa. Si lacag cusub loo soo saarana kaligaa gacanta kuguma jirto, waa inaad policy-gii iyo nidaamkii iyo shuruucdii adduunka iyo World Bankiga iyo IMF-ka iyo wixii inaad reformkii aad iswaafajisid. Meel fiicanay maraya. Marka dhaqaale ahaan waddankeenna meel aad u fiican oo maraya. Waxaan rabaa marka inaan saddex shay idinka codsado. Dadka Soomaaliyeed markay sheekaystaan, dowladda meeshay ka qurxan tahay kama sheekeeyaan. Dowladda waxa wanaagsanay sibiyaan kama hadlaan. Maanta oo dhan waxay ka hadlayaan mooshin la sheegaya. Maxaa waaye mooshinka? Say u wada maqlaan waxa kaloo fiican maa maqashiin? Maxaa idinku dhacay? Anigu baarlamaanka federaalkan ku jira, meel mooshin lagu qorayna ma arkin, meel mooshin laga wadana ma arkin. Anoo inta joogo qofka uu sheega, warnihu mooshinaa wadiina, war intee ka keenta warkaan? Dowladda waa cusubta. Madaxweyne Farmaajo February 8 2017 aa la doortay. Prime ministerkana waaba kasii dambeeyey bil ka bacdi. Waa waqti motion laga keenay maba jiraba. Miidiyaha iyo dadka sida xun u fikiraa warkaan keenay. Waxaan rabnaa inaa ogaatiin, walaalayaalow, dowladda meelaha ay ka fiican tahay aan ka waraysanno. Markaad qof aragtaan, maxaa development ah? Wadooyin ma la dhisi? Iskuulle ma la dhisi? Scholarship ma la aaday? Shaqo abuuris dowladdii hore meeqa kunoo qofooday shaqo u abuurtay? Dowladdan qorshaheeda maxaa waaye? Arrimahaasaan idinka rabnaa. Ma ogii maalin kasta mooshin iyo wasiir hebloobaa xilka laga qaaday iyo adinka baarlamaanka waxaa u gashaan inaad lacag dhacdaan. War waxaasoo dhan adinkaaba niyadda dadka ka dilaya. Hal arrin marka ogaado: annaka ma fiicnaan karno, madaxweynaha ma fiicnaan karo, xildhibaanada ma fiicnaan karaan haddaa adinku fiicneen oo adinkiibaadan fiicneen. Annaga saan u fiicnaanaynaa? Horta inaad adinka isbeddeshaan waa ileen annaka cirkamaa ka soo dhacda. Adinkaan idiin bedelna, adinkaa idinka dhex baxa. Anigu reer Minneapolis hadday xun yihiin ama reer Minnesota, for sure anna waa xumaanaya. Haddaad fiicnaataan ood ila xisaabtantaan oo dowladda waxyaabaha dadka deeqo oo dowladnimada ah aa igala hadashaan, markaan noqdo haddii xitaa aan wax ku dheeli rabay, warkiinna iyo waanadiinaan xasuusanaa, waxbaan toosinayaa. Bal horta adinku istoosiya, sadaqa gurigay ka bilaabataa. Labo, inaad adinka dad dhaliishaan ama xumaan ka sheekaysaan marka laga reebo, waajibaadkii adinka idiin saarnay aawa horta? Bal qof kastoo isweydii, 4-tii sano dowladda hadda jirto waxay jirsatay 16 sano iyo 5 bil aa ka soo wareegatay madaxweyne Cabdiqaasim marka la doortay. Waa 16 years, waa 16 sano. Lama rabo dowladdii sharafta badneed oo dhaqaalaheeda iyo waxeeda isku filneed. Markaan qaran jabnay, markaan ummaddeenii duntay, wixii ka dambeeyey 16 sana laga joogaa. Ma ii sheegi karaa qof adinka idinka mid ahoo dhaqaala $100 ee dowladda ku contribute gareeyay? Lama raba reer, lama raba gobol iyo tuulo iyo degmo, adig kuu gooni ah. Tan dowladnimadaa la rabaa. Ma jiraa? War adinka shaqaa $1-ba ma bixin, goormaad xisaabtami? Adigu waxaad xisaabtami kartaa markaad dowladda adigu wax ku dartid. Horta niman yahow, gabdho yahow, aqoon-yahanow, odayow, bal horta adinku dowladda wax ku dara, kabacdina la xisaabtama.
Qodobka kale, Soomaaliya wakhtiga hadda ay joogta meel fiican ay ku socotaa. Waxaa laga yaabaa sidaad nooga filayseen inaanan u degdeg badnayn, ilaan waxaa ogaataan 25 ama 27 sana waddanka Soomaaliya uu burburaya. Ma expect garayn kartid ama ma rajayn kartid habeen gudihiis ama laba ama isbuuc ama sanad inay ku soo noqoto. Si awoodeennii iyo qiyamkeennii hore si lamid iyo sharafteenii soo celinno, waxaan u baahannahay sannado badan oo u dhow sannadihii aynu burburnay inaynu horta waddada dib ugu noqonno. I can guarantee you Soomaaliya inay meel fiican u socoto for one reason: baarlamaan kankii ka horreeyey shaqo fiicanay soo qabteen, kii sagaalaad. Annaka baarlamaanka tobanaadaan nahay. Annakana waxaa naga go'an inaan dowladda waddada fiican hadday ka leexato miiska soo fadhiisino, inaan dowladda la xisaabtanno oo aan kula xisaabtanno shaqada oversight-ka ah annaga iska leenahay. Madaxweynaha iyo Prime Minister Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo waa ka go'an tahay inay waddankan meeshuu jooga meesha ka horrayso oo horumar kale inay gaarsiiyaan. Mar kasta waxaad aragtaan ayagoo dadka ku mashquulsan inay dhegaystaan. Adinkana waxaa idinka codsanaynaa wixii talooyinah intaan jooga igu daro. Maalintaan baarlamaanka taga oo aan madaxweynaha iyo prime ministerka la kulmana, talooyinkiina in la maqlaan idinka ballanqaadaya. Maxaa dhaca, annaga baarlamaanka waxaa dhaga noo ah oon maqalnaa oo aan voice u nahay oo aan cod u nahay adinka waayo. Public engagement waxaa la dhahay in shacabka la engage gareeyo oo ay dowladda ku shaqaysa rabitaanka dadkana. Adinkaan rabaa inaad ii sheegtaan. Waa mahadsantihiin 100%. Ilaahay ajra idinka siiyo wax kastoo fiicanood waddanka Soomaaliya u qabateen, dhaqaalihii aa siiseen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.